الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayhay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiya islaamiya, fasalka labaad, alwaxdat aluulaa, cutubka koowaad, addarsu athaalith, cashirka saddexaad. Cashirkan, ardayhay, wuxuu ka hadlayaa xifdu lisaani walyadi, gacanta iyo carabka oo la ilaaliyo. Cashirka ayaan galaynaa. Can Jaabir ibnu Cabdillaah radia allahu canhumaa, asiga iyo aabihii saxaabi ayay ahaayeen. Can Jaabir ibnu Cabdillaah radia allahu canhumaa can innabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey saxaabigan Jaabir sala allahu calayhi wasalam, qaala, inuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: almuslimu, muslimku, waa man, ruux ama qof, salima, ay ka nabadgaleen, almuslimuuna, muslimiinta, min lisaanihi, carabkiisa, wa yadihi, iyo gacantiisa. Muttafiqun calayhi. Can Jaabir, mar kale kusoo celinaynaa, can Jaabir ibnu Cabdillaah waxaa laga wariyaa, marwiyun can Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhuma can innabiy, saxaabiga nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu dhahay, qaala: almuslimu, muslimku, waa man, ruux, salima, ay ka nabadgaleen, almuslimuuna, muslimiinta, min lisaanihi, carabkiisa, wa yadihi, iyo gacantiisa. Muslim yaa la dhahaa? Muslimku waa ruux ka nabadgaleen muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisa. Xadiiskani waxa waaye waa xadiis la isku raacay, muttafiqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim. Muttafiqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim. Intaan waxay raacsan tahay xadiiskii, waa taabic, waxay raacsan tahay xadiiskii. Ana muslimun, aniga waxaan ahay muslimun, axfadu, waxaan ilaalinayaa, lisaanii, carabkayga, waxaana ka ilaalinayaa, min asabbi waashatmi, cayda ayaan ka ilaalinayaa. Ana, anigu, muslimun, muslim ayaan ahay. Anaa muslimun, axfadu, waxaan ilaalinayaa, lisaanii, carabkayga, waxaan ka ilaalinayaa, min asabbi waashatmi, cayda ayaan ka ilaalinayaa. Ana, anigu, muslimun, muslim ayaan ahay, laa akhtaabu, ma xamanaayo, axadan, qofna. Ana, anigu, muslimun, muslim aan ahay, laa akhtaabu, ma xamanaya, axadan, qofna. Ana, anigu, muslimun, muslim ayaan ahay, laa uqaatilu, mala dagaalamayo, musliman, muslim. Ana, anigu, muslimun, muslim ayaan ahay, laa uqaatilu, lama dagaalamaya, musliman, qof muslim ah. Haye, ana, anigu, muslimun, muslim ayaan ahay, astaqdimu, waxaan u adeegsanayaa, yadaya, labadeeda gacmood, fii acmaali alkhayri, wax camal wanaagsan, camaasha wanaagsan oo khayrka ah ayaan u adeegsanayaa. Yadii, gacantayda, yadii. Ana, anigu, muslimun, muslim ayaan ahay, astaqdimu, waxaan u adeegsanayaa, yadii, gacanteyda, fii acmaali alkhayri, acmaasha khayrka ah ayaan u adeegsanayaa. Haye, waxaa gelaynaa maa yustafaadu min addars, waxaa laga faa'iidayo darsiga. Darsiga waxaan ka faa'iideynaa: almuslimu, muslimka, yaxfadu, wuxuu ilaalinayaa, lisaanahu, carabkiisa. Almuslimu, muslimka, yaxfadu, wuxuu ilaalinayaa, lisaanahu, carabkiisa. Almuslimu, muslimka, yatakalamu, wuxuu ku hadlayaa, bilkhayri, khayrka, daa'iman, mar kasta. Almuslimu, muslimka, yatakalamu, wuxuu ku hadlayaa, bilkhayri, khayrka, daa'iman, mar kasta. Almuslimu, muslimka.
Yastacmilu, wuxuu u isticmaalayaa, yadahu, gacantiisa, fii acmaali alkhayri, acmaasha khayrka ayuu u isticmaalayaa. Almuslimu, muslimka, yastacmalu, wuxuu u isticmaalayaa, yadahu, gacantiisa, fii acmaali alkhayri, acmaasha khayrka ah ayuu u isticmaalayaa. Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii su-aalaha. Su-aasha qeybta koowaad waxaa waaye, ardaye, dac calaamata sax, calaamada sax ayaa dhigaysaa, amaama alcibaara asaxiixa, cibaarada saxda ah horteeda, wa calaamata khada, calaamada khalad ayaa saareysaa, amaama alcibaara alkhaadiya, cibaarada khaldan horteeda. Kow, almuslimu, muslimka, yaxfadu, wuxuu ilaalinayaa, lisaanahu, carabkiisa, faqad, bas. Sax miya ama waa qalad? Su-aashaani koowaad anagaa ka shaqeynayno, waa su-aal qaldan. Su-aasha labaad, almuslimu yaxfadu, muslimku wuxuu ilaalinayaa, lisaanahu, carabkiisa, wayadahu, iyo gacantiisa. Su-aashaas hadday sax tahay iyo hadday qaldan tahay buugga ugu shaqeey. Almuslimu, muslimka, yakdibu, been ayuu sheegaa. Su-aasha afaraad, almuslimu, muslimka, laa yakdibu, been ma sheego. Su-aasha qeybta labaad, ardayahay, cashirkeena maanta waxay ku saabsan tahay imla alfaraaq, meesha banaan buuxi, meesha banaan buuxi. Almuslimu, muslimka, waa man salima, qof ka nabadgaleen, almuslimuuna, muslimiinta, min wa meesha banaan ayaa buuxinaysaa. Su-aashan qeybta koowaad annaga ayaa ka shaqeynayno, qeybta labaad ayaa ka shaqeynaysaa. Almuslimu, muslimka, waa man ruux salima ka nabadgaleen almuslimuuna, muslimiinta, min lisaanihi wa yadihi, iyo gacantiisa. Qeyb su-aasha labaad, almuslimu laa yaqtulu, muslimka ma dilo. Meesha banaan buuxi, buuga ugu shaqeeya. Su-aasha saddexaad, almuslimu, muslimka, yacmalu, wuxuu ka shaqeeyaa, yadahu, gacantiisa wuxuu ugu shaqeeyaa, fii meesha banaan buuxi. Shukran ardayga, waa mahadsantihiin.